Qabyaaladeed soo celisay. Middan qabyaaladda xalayna waa aniga cabbaar intuu Bashiir itaabtay furka tuuray, haddana ha soo celinin. Wadaadku wuxuu ku daray midda qabyaaladda, adugu Soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladdu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay, waa runtaa, masaajidii bay soo gashayoo dadka hadda Islii jooga ama Nairobi ku nool, annaga reer macalina way naxantaan. Masaajidda iyagun baa haystaa la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee Alamiin ile wadaadka asna reer macalinaa joogee. Eydkaa naga bacsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Middaa ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional baan howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tualifka xataa ma naga haysano, tualifka ashraafba haysatee. Almuhim, aad baad u qosasheen, masaajid waad fadhidaane, hawsha horta iska ilaaliya. Xirfaddan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray. Marka dowladihii Islaamka o dhan masaajidii baa ka soo hadhay meeshii. Marka oon diin ku agdhowdahay inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaanoo waa shaqaystaan, waa xogsataan, marka annagu intaan ku habsannay. Marka taa waa dhaqan iska jira, dhaqan iska jira. Waagi horena qolyahan reer macallinku waxay ku maahmaahi jireen: wadaad harti loo waayey iyo masjid carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Acraaf baa iska jira, dhaqamaa iska jira. Marka hadda inay dagaalku uu soo galay masaajidda, waxaa weye wixii islaam laga hayay iyo nidaam iyo siyaasad islaam oo dhan ayaa masaajidii baa ka soo haray, iyo dugsi quraameed iyo meel yaroo markaasoo santara intay wadaadduhu ku dagaalamayaan. Haddii marka adduunku nabad noqon lahaa oo wadaaddahaad wax siin lahaydeen oo shaqadu furan lahayd, masaajidka laguma dagaalameen. Asagiiba dhadhamadii iyo howlihii jidiinba asagii bay gashay. Masaajidka ku yaallay Canada lagu dagaalamay, Toronto ku yaallay oo qabiil loogu dagaalamay. Kii ku yaallay Oslo, mise Tawfiiq oo Sheekh Cumar Faaruuq intuu si kale kari waayey uu 4.5 ku qaybiyey. 2000 iyo waxaan tagay 2000 iyo waxay ahayd toddobadii baa mar tagay oo dhowr maalmood joogay, asna waa lagu dagaalamay. Hadda waxaa la ilahaa xataa gaala isku dacweeyeenoo meel xun bay maraysaa. Maraykan ma laga qaadayba? Doctor Maxamed Saalax ma laga qaaday? Waba idinkaaba meel walba oo dagaalka uu ka bilowdo. Waxaan soo ogaaday qoyskan Daarood baa weliba lugta u weyn ku leh. Marka hawshaasi dhib jiro weeye, ummadda ha looga duceeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xirfo iyo mihnadaad ku shaqaysataan barta, masaajidda ha ku dagaalamina, inaad wax ku bixisaan mooye iskaga leexda. Haddaad laakiin masjid noogu timaado annaga reer macallin ah, malagiino baa galay. Waa iga dhanyaa warka waa iga dhanya. Marxaba.